Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan qodobadan kusoo koobi doona waxaa ugu waaweyn warbixin aada u xoogan, qorshe leesaga hor keenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo socda. Haddii arrintan ay dhacdo, dhibaato xoogan ayaa ka dhalan karta, dowladdana jilbaha ayaa dhulka loogu dhifa doonaa. Sida xogtu noo soo gaartay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalal, siyaasiyiin, hogaamiyaal gobol iyo sidoo kale rag kale oo dowladda ka tirsan oo qeyb ka ah qorshaha la isaga hor keenayo loogana hadashiinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Warbixin aada u kulul ayaan kula wadaagi doonaa iyo qorshe ka socda dalka dibaddiisa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shirka amniga qaranka. Waxaa lagu soo bandhigay xogo culus, xaaladda dalku ay qayb ka tahay iyo arrimihii ka dhacay dagaalkii Raaskambooni ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu jibiyey dagaalka argagixisada. Wasiirka beeraha ayaa ka qayb galay, dood ayaa ka dhalatay waxa uu ka galo shirka amniga qaranka wasaaradda beeraha aba ka quseeya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo kale oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo qaaday tallaabo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka xili uu xalla la kulmay qaar ka mida guddiga dastuurka. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa Isniin, 16-ka bisha Disembar 2024. Qodobkeena koowaad oo aad u muhiima ayaan ku bilaabaya. Inala joog bilow ilaa dhammaad, waan hubaa macluumaad badan oodan ogeyn ayaad ogaa doontaa insha Allah. Arrintan hadday dhacdo daawadayaal, dhibaato xoogan ayuu dalku geli karaa, qalalaaso xoogan ayaana imaan kara. Sidaan ku helna warbixintan oo inala wadaageen dad weliba xog ogaal dhaba ah oo warkooda lagu kalsoonaa kara 100. Sababtay tahay macluumaad walba oynu baahinayno waxaan markaasi ka soo xiganaa ilwareed ama wuxuu leeyahay referency ku saabsan, yacni waxaan baahinayno waxa ka dhaba. Arrintan waa mid hore u dhacday xilligii Farmaajo Kheyre layska hor keenay. Sida igu maqaala oo warbixintu igu soo gaartay ilo diblomaasiyadeed oo muhiiman ay nala wadaageen, waxaa dalka dibaddiisa ka socda qorshe xooggan oo looga hadashiinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saad la socotaan, waxaa suuqa ku jira oo warbaahintu qaada dhigaysa in Xamse la bedelayo oo inuu iscasilo lagu qalqaalinayo. Wallow wararkeena hore aan ku sheegnay inaysan suurtagal ahayn Xamse in meesha laga diro oo yacni xukuumad cusub dhismaheedu waqti badan uu qaadan karo, muddaxileedka Xasan Sheekh iyo shaqada u taalana aysan iskeeni karin xil wareejin, magacaabis intaas in la sameeyo. Warbixinta marka suldaanku helaya waxay sheegaysaa kulamo qaab beeleedna u abaabulan, qaab siyaasadeedna u abaabulan, dalalna ay kaalin ku leeyihiin ayaa ka socda dalka dibaddiisa. Kulamadaas waxaa la isaga hor keenaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sidii Xasan Cali Khayre looga hor keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan xogta ku helnay, dalal waaweyn ayaa arrintan oo weliba dirislaa Soomaaliya ayaa kaalin xoogan ku leh. Shirarkuna sida ugu badan waxay ka socdaan dalka dibaddiisa, waxaana jira fariimo xoogan oo loo soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weliba gorgortanka iyo wadahadalku ma soo gabagaboobin, dhinacna ma u dhicin oo weli waa taagan yahay. Sida warbixinta aan ku helnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa loogu talagalay aba qorshaha laga shaqaynayo uu yahay inuu warbaahinta la hadlo, iscasilo, xilkana ka tago. Haddii arrintaas ay suurto gelin, inuu soo saaro dukumenti ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya iyo doorasho qof cod dalkeena laga qaban karin. Xaaladda lagu jiro waxa dhacay marka la qiimeeyo inaysan suurtagal ahayn inuu dalka ka qabto doorasho qof cod xukuumaddiisu, madaxweynuhuna arrintaas uusan ku taageersanayn isagu. Sidoo kale inuu ka soo horjeesto heshiiskii Turkiga ka dhacay ee Ankara oo is-afgarad ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo ku saabsanaa in labada wadan oo hal sano colaad xooggan oo siyaasadeed ay ka dhexaysay ay isugu soo dhawaadeen, inuu qaadaco, sheegana in heshiiskaas uusan sax ahayn, Soomaaliyana u cuntamayn, waxbana aysan ka jirin, isagana aan waxba laga weydiin. Waa halka tiir oo haddii Xamse uu qaado Xasan uu ku dhaawacmi karo, sida xaqiiqda weeyaan. Qorshaha marka yaa kaalin ku leh? Ma rabo dalalka inaan xuso, siyaasiyiinta magacyaduna inaan xuso ma rabo sababo ammaan awgeed. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, dalal dirislaa Soomaaliya, hogaamiye goboleedyo, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa kaalin xoogan ku leh, dhaqaale xoogana lagu bixinayaa, abaabulkuna dibaddu ka socdaa sida ugu xoogan. Waana qorshe Xamse looga gadayo fikirkan, siduu Xasan Sheekh shalay ee Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisii ugu direen Farmaajo, in maanta loogu diro Xamse Xasan Sheekh ayuu yahay qorshaha ugu weyn.
Inay dowladda kale og tahay, Xamse waaba og yahay, iyo inaysan ogeyn ma xaqiijin karno. Warbixintu sidoo kale siday nagu soo gaartay, arrintan dhaqaale xooggan ayaa lagu bixinayaa oo Xamse ballanqaadyo xooggan ayuu haystaa. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in qodobada ay ku jiraan in Xamse uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, arrimahaasina aysan ahayn arrimo markaasi dalka lagu jihay karo, sidii Maxamed Xuseen Rooble uu ugu dhawaaqay in yacni qorshihii doorashada Farmaajo soo dhiraandhiriyey inuu ignoor gareeyey, nooc cusuba doorashadana lagu wareejiyey isaga. Xamse ma qaatay mase waa diida, waa dood kale, taasi ma xaqiijin karno inuu qaatay iyo inuu diido labadan qodob. Kulamada marka iyo qorshahan waa gorfayn xooggan oo markaasi jilbaha dhulka loogu dhifanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda soconaya isku dirku aba isku daygu inuu yahay tijaabada koowaad. Lama oga sida Xamse u maaray doono muwjadahaasi soo food saaray, culayskaas qaab siyaasadeed, qaab beeleed iyo qaab wadamo dirislaa Soomaaliya ay ku soo saareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Xamse ma qaadan doonaa fariintaas oo ma u hoggaansami doonaa isagoo eegaya mustaqbalkiisa? Dhinaca kale aan ka fiirin, waxaa hadda suuqa ku jira in xilka laga qaadayo Xamse Barre. Taasi marka la qiimeeyo, haddii Xamse dantiisa uu ka dhex arko, waxaa suurtagala intaan xilka laga markaasi qaadin go'aankaasi inuu kaga hormaro oo ku dhawaaqo. Haddii loo ballan qaado inuu sii joogayo, inuu diido ayaa suurtagala. Lama oga natiijadu meesha u dhici doonto. Qodobkaas ishaan ku hay doonaa, dabagal xoogganna waan ku samay doonaa daawadayaal, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, shirka amniga qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Marka xogaha iyo qodobada diiradda lagu saaray ee laga soo tago, yacni hadalhayn ayaa ka dhalatay iyo dood dadka ka qayb gala shirka amniga qaranka. Shirka amniga qaranka marka la yidhaahdo, yacni inta amniga shaqada ku leh ayaa loogu talagalay inay ka qayb galaan, qaab maaliyadeed inta amniga shaqada ugu leh, qaab siyaasadeed, qaab ciidan intaba. Laakiin waxyaabaha la hadal hayo waxaa ku jira Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha Soomaaliya. Waay madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkan shir guddoomiyey, inagoo og 78-dii saacadood ee na soo dhaafay wixii dalka ka dhacay iyo ka horba, hadday tahay dagaalkii Raaskambooni, dagaalka Shabaab oo qoyan, heshiisyada Etoobiya, ciidamada Etoobiya gudaha soo galay, isbeddelka ATMIS iyo qodobo kaloo waaweyn. Shirkan oo ku saabsanaa xaaladda guud ee amniga, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, iyadoo ay ka qayb galeen Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Saalax Jaamac ku-xigeenkiisa, iyo wasiirada xubnaha ka amniga qaranka iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inta uu shirkan socday waxaa lagu falaqeeyey istaraatiijiyadda xoojinta amniga qaranka, dhammaystirka dib u habaynta ciidamada Soomaaliyeed oo haatan ku howlan buuxinta amniga goobaha ay banaynayaan howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ee Soomaaliya, u diyaargarowga kala guurka ATMIS iyo AUSSOM. Waxaa shirkan lagu casuumay aba markaasi lagu casuumay, warbixin muhiimana laga dhageystay wasaaradda beeraha ayaa lagu yidhi iyo waraabka, oo soo bandhigtay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta beeraaleyda Soomaaliyeed, sida lagu sheego warbixinta. Wasaaradda ayaa shirkan ku soo bandhigtay isbaarooyin iyo lacagaha sharci darrada ee laga qaado gobollada goobo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Arrintan ayaana guddigu waxaa markaasi ay ku tilmaameen caqabad weyn oo wiiqaysa wax soo saarka iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey haydaha ku shaqada leh inay si deg dega ee uga shaqeeyaan xalinta caqabadaha si beeraaleydu ay u helaan fursado horumarineed, wax soo saarkooda dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan khayraadka beeraha hodanka uu ku yahay dalkeena. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan amniga dalka. Waxaa sidoo kale lagu falaqeeyey, sida warbixinadu hadda soo baxaya ay sheegayaan, xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan ee sida warbixintu ay sheegayso ama wararka hoose sheegayaan go'aanka laga gaarayo maamulka Jubbaland oo colaad weyn iminka ay kala dhexayso ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dagaalkii Raaskambooni oynu ogsoonnahay ciidanka ku dhintay ama askarka ku dhintay, kuwa kale firxaday oo qaarkoodna Jubbaland u galeen, qaarkoodna weli xuduudda Kenya ku sugan yihiin oo Kenya ay ku quudinayso ee gudaha dalkeeda.
Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo mowqifkiisii hore ku saabsanaa arrinta Jubbaland in sideeda loo wajaho, wadahadal iyo waawaan aan laga gelin, sida warbixinada hoose Suldaanka TV uu helay ay sheegayaan. Lama oga natiijada dhabta ee imaan doonta. Dhinaca kale, xalay kulamo kale ayaa dhacaa laleeyahay, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha amniga Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda. Warar hoose waxay sheegayaan in taniyo markii dalka uu ku soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka soo laabtay dalka Turkiga iyo heshiiskii Ankara, in habeen kulan uusa dhacay, habeen kulan uusa dhicin aysan jirinba, oo habeen walba ay kulmaan hoggaanka dalka ugu sarreeya. Waxaana diiradda lagu saaraa xaaladda waddanka, sida wax looga qabanayo siyaasadda cakiran iyo crisis-ka hadda la gale bilowga ah, weliba inagoo og waxa soo socda ama waxa dhici kara, inta noolna ay markhaati ka noqon doonaan. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho culeysay ay ka yimaadaan, iska daa dunida. Guddoomiyihii gobolka ayaa xilkii laga qaaday, guddoomiye cusub ayaa la magacaabay, weli xukunka lama wareegin ama xilka lama wareegin. Sababta loo magacaabana waa in caasimadda Soomaaliya iyo gobolladuba isla jaan qaadaan si arrimaha qorshaha dowladdu ay doonayso ee doorashooyinka ay u jihayaan. Dhinaca kale, arrimaha dastuurka ka mid a qodobada diiradda lagu saaray. Shalay waxaa kulmay, daawadayaal saad la socotaan, waa shalay maalintii ka horeysa waxaa kulmay guddiga dastuurka iyo golaha wasiirada qaar ka mid a. Xalay waxaa kulmay sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulan ayuu la qaatay guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta qodobada dastuurka. Xubnaha labada guddi ayaa guddoomiyaha golaha warbixin ka siiyaa lagu yidhi warbixinada dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo guddigu ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale sida loo wajahayo marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, iyo sidoo kale guud ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo qodobada ka harsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa labada guddi uga warbixiyey shaqada baarlamaanka hortaalla iyo fadhiga na soo aadane furmaya ama kalfadhiga lixaad ee furmaya, sida lagu wajahayo, sida muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Lama oga natiijada baarlamaanku ay keeni doonaan iyo sida warbixintu sheegayso guddigan ee ololaha bilaabay siday u wajihi doonaan. Waxaase suurtagal ajandayaasha iyo aragtiyada qaar inay noqon doonaan kuwo markaasi culeyskooda leh, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fikirkiina waa noo muhiim, nagula wadaaga qaybta faallada wixii akhbaaraada ama macluumaada noo haysaana nambarka shaashada WhatsAppka nagula wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin, nabadgelyo.